Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Madasha Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan oo aad kusoo socdaan barnaamijyadeedkeena qodobada ugu waaweyn ee aan saaxiibayaal daawadayaal idinkugu soo gudbi doonana. Barnaamijkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, oo xil muhiima u magacaabaya Xildhibaan Cusmaan Xaadoole oo ka mid ah saraakiisha sidoo weyn u hogaaminaysa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee haatan Al-Shabaab kula diriraysa gobolka Shabeellaha Dhexe deegaano hoos yimaada. Warar dheeraad ayaynu saaxiibayaal daawadayaal barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Xaadoole waxa uu tibaaxay xilli uu waraysi bixinayay in uu diyaar u yahay inuu u shahiido qaranka Soomaaliyeed, islamarkaana uu ka xureeyo kooxda Al-Shabaab. Sidii Nabadoon Hagar Guure ayuu sheegay in uu ugu diyaarsan yahay in uu u geeriyoodo qaranka Soomaaliyeed. Waxa uuna tibaaxay in uusanba kasoo laabanayn furimaha hore ee dagaalka ilaa uu kooxda ka ciribtiro dalka. Waynu soo qaadan doonaa saaxiibayaal daawadayaal. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ninka kan waxa uu fahamsan yahay in uu yahay ninka ay ka go-an tahay la dagaalanka kooxda Al-Shabaab markii la eego beelweynta Mudullood. Haddaba faaqdadaynu ku sameyn doonaa xilka loo wado ee lagu sharfayo ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa daawada saaxiib. Sidoo kale barnaamijkeena waxaynu idinkugu gorfeyn doonaa deegaano muhiim ah oo ciidanka Xildhibaan Cismaan Xaadoole ay kala wareegeen kooxda Al-Shabaab, deegaanadan oo hoostaga gobolka Shabeellaha Dhexe. Daawada saaxiib, meel weliba aad joogto soo dhawow, muuqaalka like saar, sii share garay, inagu soo beer, subscribe inoo saar channelka, furagan balaalkaasi durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawadee la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawadee saaxiib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada ama falaqeynta qodobadii aynu soo dulmarnay. Markaana aynu ku bilowno. Waxaa lasoo warinayaa in Xildhibaan Cusmaan Xaadoole Villa Soomaaliya ay ku sharfayso islamarkaana ay ku maamuuseyso xil muhiima. Xilka kan ayuu damacsan yahay madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud inuu u magacaabo Xildhibaan Cusmaan Xaadoole, waxaana xilka loo magacaabaya uu yahay taliyaha howlgelinta ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee gobolka Shabeellaha Dhexe Al-Shabaab kula diriraya, ee gaar ahaan ciidamada beelweynta Mudullood ee u diyaarsan xilligan inay Al-Shabaab ka sifeeyaan oo ay ka nadiifiyaan deegaanada hoos yimaada gobolka Shabeellaha Dhexe, dowlad goboleedka Hirshabeelle. Xildhibaan Cusmaan Maxamuud Xaadoole oo ah xildhibaan qaran oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu yahay ninka keliya ay ka go-an tahay la dagaalanka Al-Shabaab, maadaama xilli uu waraysi siinayay mid ka mid ah tifiyada maxalliga ee ku yaala magaalada caasimadda Muqdisho uu ku sheegay waraysigiisa inuu u diyaarsan yahay inuu qaranka Soomaaliyeed u shahiido, islamarkaana uu naftiisa u huri doono qaranka ilaa uu Al-Shabaab ka saaro dalka oo dhan. Xildhibaan Xaadoole waxa uu shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kaleba mas-uuliyiinta kale ugu baaqay inay dalka u dhintaan oo ay dhiigooda u shubaan sidii Nabadoon Hagar Guure oo markaasiba ka dhiidhiya ficilooyinka gurcan ee kooxda Al-Shabaab, islamarkaana u shahiiday qaranka Soomaaliyeed. Xildhibaan Xaadoole inta ay naf ku jirto waxa uu tibaaxay inuu joogayo jiidda hore ee dagaalka ama uu furimaha si uu markaasiba qaranka Soomaaliyeed ugu soo dhiciyo guul muhiima oo ka dhana kooxda Al-Shabaab. Xildhibaan Cusmaan Xaadoole deegaano muhiim ah ayay ciidamadiisu la wareegeen saacadihii lasoo dhaafay ee xilka kan ayaana waxa uu yimid kadib markii ninka kan la arkay firfircoonidiisa. Ciidamo fara badan oo gaaraya boqolaal ayaana waxa uu kala baxay gudaha magaalada caasimadda Muqdisho ee intii ay kusii socdaalayeen gobolka Shabeellaha Dhexena waxay Al-Shabaab kala wareegeen deegaano muhiima, haatanna ayaga ayaaba ku sugan. Xildhibaan Xaadoole isaga ayaa hormuud u ah howlgallada oo isaga ayaa horkacaya, kamana waabanayo ee Al-Shabaab iyo sidoo kaleba ee awoodooda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka faa'iideysanaya ninka kan. Aynu abbaarnay markaana gobolada markaasiba ama deegaanada ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe ay gacanta ku dhigeen ciidamadiisa.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ku waramaya in weli ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa macawiisleyda ay howlgalla ka wadaan gobolkaasi, kaasi oo ay guula ka sheegteen ciidamada huwanta. Ciidamadan oo horkacaya xildhibaan Cismaan Xaadoole ayaa gudaha u galay deegaano hor leh oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe oo ay horey ugu sugnaayeen Al-Shabaab. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada ay la wareegeen tuulooyinka Warkulan, Bakajeex, Gaaleef, Warciise, Qoordheere iyo sidoo kaleba Jilabley oo u dhexeeya degmooyinka Jowhar iyo sidoo kaleba degmada Raagaceele oo ka wada tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Saraakiisha howlgalka hogaaminayso ayaa shaaca ka qaaday inay sii wadi doonaan duulaanka ka dhanka ah Al-Shabaab inta laga xoreynayo guud ahaan deegaanka. Ilo dadka deegaanka ayaa sidoo kale inoo sheegay in ciidamada ay isku ballaariyeen goobaha ay qabsadeen, islamarkaana ay ka sameysteen fariisimo ciidan. Dhanka kale, ma jiro wax hadala oo kasoo baxay kooxda Al-Shabaab oo ku aadan howlgalkaasi ay guulaha ka sheegteen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa ka socda abaabulkii ugu xooganaa ee ka dhanna Al-Shabaab, ee waxaana horkacaya madaxweynaha maamulka Hirshabeelle iyo mas-uuliyiin ay ka mid yihiin xildhibaano ka tirsan dowladda dhexe, balse deegaan ahaan kasoo jeeda gobolkaasi. Haddaba saaxiibayaal, daawadayaal, ninka kan Cusmaan Xaadoole ayaa waxa uu wadaa firfircooni dheeraada, waxa uuna doonayaa in si toos ah uu kaga libin keeno dagaaladan amaba duulaanadan uu ku qaadayo kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab dhinaca kale, marka laga soo tago weerarada ku soconaya, waxa ay iyaguna dhankooda geysanayaan ficilo wuxuushtinimo ah. Waxay qaraxyo ka geysteen gudaha gobolka Hiiraan oo waxa ay qaraxyo ku garaaceen buundooyinka Buulobarde iyo sidoo kaleba Jalalaqsi. Guddoomiyihii gobolka waa aandhehe markaasiba Jalalaqsi ayaana halkaasiba ku geeriyooday. Cali Guudlaawe, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, ayaana war ka soo saaray qaraxyadii ka dhacay Buulaburde iyo sidoo kaleba Jalalaqsi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa ugu horeyn tacsi u diray qoysaska iyo qaraabada dadkii ku naf waayay qaraxyadii Al-Shabaab ka geysteen degmooyinka Buulaburde iyo sidoo kaleba Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Madaxweynaha ayaa xusay in argagixisadu cadow ku yihiin nolosha iyo horumarka dadka Soomaaliyeed, yoolkooduna yahay xasuuqa shacabka iyo beegsiga haldoorka ummadda, isagoo shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay meel uga soo wada jeestaan jiritaanka kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Waa sida lagu yiri qoraalka ka soo baxay madaxtooyada Hirshabeelle. Madaxweynaha ayaa si gaar ah uga tacsiyeeyey geerida guddoomiyihii hore ee degmada Jalalaqsi marxuum Maxamed Nuur Dabaashe iyo duqii degmada Jalalaqsi marxuum Aadan Maxamed Ciise oo ka mid ahaa dadkii ku geeriyooday qaraxii ka dhacay xarunta degmada Jalalaqsi. Madaxweynaha ayaa sidoo kale ka tacsiiyey qaraxii ka dhacay buundada degmada Buulaburde oo ay ku geeriyoodeen dad shacab ah, isagoo tilmaamay in argagixisada arxanka daran ee sii dabargo-eysa ay damacsanaayeen in ay kala jaraan isku socodka dadka ku nool degmada Buulaburde. Waa sida lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay madaxtooyada Hirshabeelle. Ugu dambeyntiina madaxweynaha Hirshabeelle ayaa alle uga baryay mas-uuliyiintii iyo shacabkii ku geeriyootay qaraxyadaasi argagixiso in ay hoygooda ka yeelo Jannatul Firdowsa, inta ku dhaawacantayna uu Eebba caafimaad deg deg ah siiyo. Ugu yaraan 15 qof ayaa lagu dilay labada qarax ee ka kala dhacay Buulaburde iyo sidoo kaleba Jalalaqsi. Sidoo kale waxaa burburtay buundadii muhiimka ahayd ee Buulaburde, waxayna qaraxyadaasi ahaayeen kuwo ismiidaamin ah. Ee kooxda Al-Shabaab waxa ay markaasiba fulinayaan ficilo guracan oo ay dadku necbaysteen, islamarkaana haatanba xiisada uga sii dari kara amaba kusii adkeyn kara howlgallada iyo sidoo kaleba kacdoonada shacab ay wajahayaan kooxdu. Kooxda Al-Shabaab haatan deegaano fara badan ayay uga furmayaan dagaaladu, waxaana la doonayaa in la go'doomiyo oo dhinacyo fara badan markaasiba laga saaro culays iyo sidoo kaleba cadaadis. Wixii kusoo kordha saaxiibayaal, daawadayaal, waa daawan doontaan. Daawaday saaxiib, soo dhawow, muuqaalka like saar oo sii share garay, inagu soo biiro, subscribe inoo saar channelka, furagan balaalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawaday la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba.
Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Daawadee saaxiibtan iyo barnaamijkeena kiisa kale, nabadgelyo, amaana Allah.